Isku maqaney kala maqaney, waa warya, waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney kala maqaney, waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnaay dadkan maqano.
Waa waryaa.
Wixii ka maqnaay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane, wixii ka maqnaay muraad kalahay. War heedh, iskuma qanay. War ma idiin sheegaa? War ma haysiine? Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ee baarlamaanka Maraykanka ku jirtay waxay guursatay nin gaala. Marka iyada muslim ma taha mase way ka baxday? Taa noo sheega.
War iskuma qanay, bal ninkan waxa uu sheegaya eega. Ilhaan Cumar awalba Aqalka Koongareeska Maraykanka ee ka tirsaneed, maxaa u diidaya in nin gaal ay guursato?
War isku maqanay, mashquulka bini'aadamka maad ka dhaaftaan? Jaceylka midab ma leh, koo asiiba dawo ma leh, koo u hiliya wanaag leeyahay kow dhaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa seedigiina faraha ka qaado.
Iga tag, seedigay maaha, saab ka soo dhec saab.
Wareedha, isku maqanay. War adinka guurka Ilhaan Cumar maxaa ula yaabaysiin? Meeqaa Soomaaliya oo horteed guursata oo xitaa diinta ka baxda, kuwaas maa ka hadashaan?
War isku maqanay, idinka waa idinla yaabay. Maalintii sharci Maraykan aa heshiin waa farxaysiin, maalintii jaga Maraykan aa ka heshiin waa farxaysiin, maalintii igaarta Maraykan gabdhihin lagu darin waa xanaaqaysiin.
Wareedha, isku maqanay. War gabadha ninka caddaankaa guursatay ha ku mashquulina. Bisha soo socotee Nofembar doorashada Maraykankaa dhici rabto. Haddii dadka caddaanka aysan cod ka helinna ma soo laaban karto. Sidaas darteed nin caddaanay lamaana ka dhigata, xaad ku haysatiin?
Arooskuma aroos siyaasadeeda?
War heedha, iskuma qanay. War diinta siyaasad ma gasho, shaqana kuma lahan. Diinta waa dhaqan Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Ciddii laga waayana, adeer, diinta waa ka baxday. Gabar muslimada inay nin gaala oo guursado, wuxuu ku guursado ma aqaana, ee macnaha isku waxshimaan, wax diinta raalle ee ka ah ma ahan, wayna qaldan tahay. Adduunyadii aan waxaas lagu leeyahay bul Allah siiya, aakhiradeeda may badbaadsato.
War isku maqanay, in gabdheena caddaan ay guursadaan waxaa keenay qaxootinimada dalalka shay aan u aadeyne. Maad naga dhaaftaan dhibka?
Wareedha, isku maqanay. Maanta mawduuca gabdhaha ka shidan tahaye, dalka Itoobiya gabar Soomaali ah oo 28 jir ah ayaa wasiirka haweenka, carruurta iyo dhallinyarada laga dhigay.
War heedha, iskuma qanay. Gabar Soomaaliya mar haddii laga dhigay wasiir Etoobiya, ma waxay rabaan gabar Etoobiyaan in wasiir Soomaaliya laga dhigo?
War iskuma qanay, bal arka ninkan wuxuu sheegayo. Gabadha aad ka hadlaysaan waxay ka soo jeedaa dhinaca dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaasaa wasiir looga dhigay.
War isku maqanay, arrintan waxay hordhac u tahay isku darka waddamada Geeska Afrika dhaca. Marka waa midoobeynaaye, bilowgeenna waaye, naga dhaafa sheekada kale.
War iskuma qanay, ninkan waa ka dhacsan yahay. Abiy Axmed markuu ka hadlayey kulankii Amxaarada ee Taaraabidhaa, wuxuu kaga hadlay dagaalkii 1977-dii ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Itoobiya dagaalkaas ay ku guulaysatay.
War isku maqanay, aniga waxaa isoo jiitay wasiirka dhallinyarada in laga dhigay 28 jir. Marka arrintan waxay u taallaa Soomaaliya, ha fiirisa arrintaas.
War heedhe, iskuma qanay. Ninkan odaga ah hadalkiisa waxbay kaaga dhadhamee, islaamaha guriga iska jiftaan miyaa kuwa waaweyn?
Wareedha, sidaas ma ahane. Khadiijo Deeri oo ku dhaga hadlaaya waana ka xishoonaya.
War heedhe, iskuma qanay. Wax ma idiin sheegaa? War heedhe, Etoobiya hore annaga wasiirar noogama dhigi jirine, micnaha xoogaa shidaalka ahan la miyaan ku walaalownay?
War maya, sidaas ma ahane. Waxay ka masayrtay Kenya oo meel walba Soomaalida ku jirto. Hadda isbeddelka geeska ka socda ayaa sababay in Soomaalida wasiira laga siiyo Itoobiya.
War isku maqanay, siyaasadda nabadii nolol meel walbaa laga waardiyeyaa, xitaa baraha bulshada laga waardiyeyaa. Arrintii CBB xitaa way ku jirtaaye. Wax ma idiin sheegaa? Dhaafa. Marka Abiy Axmed waxa uu wado tusaale wanaagsan waaye, baraha bulshadana waa la barayaaye.
Wareedhe, waxaan ku weydiiyey, CBB da aad sheegayso cabdigii badda beecshay miyaa?
War isku maqanay, sidaas ma ahane. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay, anigu bad ma gadanayuu yidhi, xalkeedana waa saxiixeegee, markay yaan liigu eedeyninuu yidhi waxaan jirin.
Hadda madaxweynaha usoo socdaaye.
Warheed iskuma qanay, hadda bad oo kaliya la taagnaaye, hadduu madaxweyne noqdo annaga inaan iib naqanaaba macquula.
Aryaa, warkaasaa dhehaysid waxaan u malayhaa in madaxtooyada lagaaga soo meeriyey.
War iskuma qanay, dadka ha ku mashquulina, annagana ha nagu mashquulina. Siyaasadda Etoobiya ee hadda socota waxay tahay ninkii aad wixiisa rabto aa wax la siiyaa. Marka ogaada, wasiirka la magacaabayna Soomaaliya wax looga rabaa.
Oo adigu Etoobiya miyaad afhayeen u tahay?
War isku maqanay, war mayeysaane, waraan idii hayaa. Carruurtii Allah u naxariisto uu ka geeriyoodo Cabdinaasir Cabdulla Gacal ee Mustafa iyo Maxamed waxaa kafaalo qaada noloshooda madaxweyne Farmaajo oo xalay booqday, kuna booqday isbitaalka Yardameeli. Marka hadda xilligan waxay maraysaa in madaxweyne Farmaajo uu kafaalo qaado nolosha dadkii dalkan u dhinta.
Warheed iskuma qanay, war cilmihii Cabdinaasir hadduu madaxweynaha ballan qaaday waa arrin fiicane. Hindiye Xaaji Maxamed carruurteedii oo qaranka ayada u shaqaynaysa geeriyootay halkee lagu sheegaa? Oo ninkeedana uga horreeyey geerida, Allah u naxariistay, Liibaan Cali Nuur. Marka carruurtaasi waxaa la sheegayaa in gurigoodii laga baxsaday ee carruurta meelha lagu sheego.
War isku maqanay, war carruur badan oo dalkan ku dayacanaa jira. Aawa taliyii Gorgor carruurtiisii oo isna gacantii dowladda ku baxay?
Waa runtaae, waxaa ka sii daran Faacali cunugii umushayda ka tagtay halkee lagu sheegaa iyo kuwa kaloo la dhashay?
War isku maqanay, waxay bilaaw yihiin Cabdinaasir Cabdulla Gacal, Allah u naxariista, carruurtiise mashruuca oo dowladda ku kafaal qaadayso dhammaan carruurtii halgamayaashii qaranka u geeriyooday ee 8-dii Febraayo. Marka mashruuc weyn waaye, kaambeenkuu qayb ka yahe, ogaada taas.
Wareedha isku maqanay, war maanta war cusub baan idiin hayaa. Madaxweyne Farmaajo horta xilkaa laga qaadi rabaa, waa idin daayey. Waxaana ka qaadi rabta weliba dowladda Kenya, baarlamankayna uu soo maray weliba.
War heedha, balfiir ninkan wuxuu ka hadlayo. Madaxweyne Farmaajo ma baarlamaanka Kenyaatiya u dhiibtay hawshu haayo Soomaaliya u dhiibatay? Sidee Kenya ugu qaadaya?
Wareedha, waxba ma ogide, ninkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ku qaabili UK ayaa sheegay in 93 xildhibaan uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, lacagna aysan uga baahnayn, mooshin Farmaajo ka dhanana uu baarlamaanka hor yaallo. Marka meeshaas fursada ugu jirto xitaa kuwii mucaaradka waa u codayn doonaan u malaynaa.
War isku maqanay, maanta waxaad sheegteen war anfacaya xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Maad. Mar haddii 93 xildhibaan ay Kenya ku leedahay baarlamaanka, iyagana way kusoo darsamayaan, 95 ay ku noqonayaane, sidaas ayuu mooshinka usii ballaaran doonaa.
War isku maqanay, bal dadkan eega. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxa ay leedahay waran iyo gaashaan, loomana dhowaa karo. Kenyana waxeeda waa rafasho.
War isku maqanay, waran gaashaanka ninka uu sheegaayo aniga aqaano. Midiin sheegaa? Waxaa waaye Ambasador Oliyo iyo Caliyare.
Wareedha isku maqanay, anugu ninkaa siyaasiga xalay warkiisa warbaa iiga baxay. 93-da xildhibaan waxaan u malaynaa inay yihiin kuwii Xasan Sheekh iyo Faarax Cabdiqaadir u codeeyey doorashadii 2017-kii, haddaa xusuusatiin.
War isku maqanay, hore waxaa loo yidhi ri gowracan geedo kama waabato. Kenyana waa u dhammaatay.
War heedha iskuma qanay, war heedha, nama taqaanin haddaan nahay nabadii nolole. Kuwa laftigooda aad sheegaysaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey ayaan macal Xasan Sheekh Maxamuudka laftigiisa aan waxaan ka dhigaynaa abdhey.
War isku maqanay, siyaasigaas wuxuu ka caraysan yahay xildhibaanadii Kenya ee madaxtooyada Soomaaliya lagula shiray ee kabacdina lagu qabtay garoonka diyaaradaha, dowladda Kenyana ay ku eedaysay in ay aadeen safar aanay ogeyn dowladda.
War isku maqanay, war maysaane, haddii aan nahay nabadii nolol, mar hore ayaan ka badbaadnay caafimaadka mooshin oo baarlamaanka naftirkiisii waxaan ku xaraysanay gudaha madaxtooyada. Xaruntii guddoonkii guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa ayuu noogu shirayaa. Xildhibaankii qayliya horaa laga xiri doonaa.
Waxaa idinkala yaabe xishoodka meelaa dhigateen.
War heedha iskuma qanay, waxaas waa laygaaga daran yahay. War dadku wax ma maqlaan, wax ma arkaan miya? Annagu ma aqaan adduunka meelaan ka degannahay. War actor 4 sano ka hor soo islaamay oo asigii carruurtiisa muslin ah, diin la'aanna ku noolay 67 sano uu jiray, ayaa hadda diin yeeshay, waana Jackie Chan. Haddaa la ogaaday wuxuuna ku islaamay Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii diintiisa labada gacan ku qabsada.